Afar qodob baan caawa taabanaya. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa oo aan caawa idin barayaa halgamayaal iyo geysi aan rabo dadka reer SSC Khaatumo inay ogaadaan ee maanta diiday damaca Siciid Cabdilaahi Deni. Lacag qaado, airboodka qabso, sarkaalkaas baan caawa idinka dabageenaya. Waa kuma ninkaas? Barnaamijka ku daawanaysaan ninkaas iyo ciidankiisa ee diiday gunnimo iyo dadkooda loo adeegsado. Qodobka labaad, shirkii ma dib buu dhacay? Maxaa arrimaha ku gadaaban, maxay yihiin? Qodobkaana faahfaahin baa idinka siinaya. Qodobka saddexaad, waxaan idila wadaagaya caawa qorshe ee hadda gacanta ku hayaan abaabulkiisu Siciid Cabdilaahi Deni iyo saddex horgal oo Garowa ku sugan, cidda la wakiishay iyo faahfaahinta qodobkaasna waa dul istaagi doonaa arrinta ka dhan ah shirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tala soo jeedin oo aan dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo, siyaasiyiin iyo madaxba aan u jeedinay, insha Allahu tacaala. Fadlan isgaarsiiya, meel dheer muuqaalka tuura. Maanta waxaynu ka badbaadnay afgembi bay maanta ka badbaadnay. Sababta waxa weeye, waxaa la isku dayey in la kala furfuro ciidanka SSC Khaatumo. Waxaa la isku dayey in xabadi Laascaanood ka dhacdo. Imaaraadku dhaqaale waxay ku bixiyeen oo Dani loo mariyey. Ilaa hadda moogta wadada Ciro way naga xidhantahay, soo ma? Ciro waa ishaynaa, dagaal baa naga dhex maray, mareedhigeenu kala furanay, wadooyinku waxa wey hadii la way naga kala xidhan yihiin, meelay noo soo mari karaa ma jirto. Haddaba kaadirka weyn ee horgalkaa waa Sayid Cabdillahi Deni weeye. Yuu shaqeynayaa? Ciro iyo haddii ala ku Imaaraad buu shaqeynayaa. Ninka marka dhaqaalaha malafka lasoo marinaya waa ninkaas weeye. Waataan barnaamijkii ka horeeyay saakan page-kii Cabaas Madan ku baahiyey aad daawateen, abaabul galay, isku dayeynu ciidamada iska hor keeno, laaluush dhaqaale waaliye baa la isticmaalayaa. Marka raggii la wacay waxaa ka mid ah Generaal Jiqda Mubaarak Jiqda, waad garanaysaan, waa nin reer SSC Khaatumo. Ciidamadiisu waxay ka tirsanaan jireen Puntland waagii hore oo mushaaraad ka qaadan jireen. Adaa ciidan haystee, lacagtaa qaado, airboodka xidh oo ciidankaaga gee oo yaanay kasoo degin ergada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa in deegaanka crisis-kii uu ku jiray dib loogu celiyaa. Ujeedka taa laga leeyahay maxay tahay? Horistaa keliya maa in jiqdana ciidan weeraro, kadibna isku horimaad halka ka dhaco, la yidhaahdo dhimasho iyo meyd baa inoo yaala oo waxa islaayay reer SSC Khaatumo. Iyagu markaasi waa guulaysteen haddii meeshaas xabad ka dhacdo oo dhiig uu ku daato. Generaal Jiqda waa bogaadinayaa inuu cadbuursiga diiday, inuu gudnimada diiday. Adeer buu yidhi, tan waa taan usoo dhintay buu yidhi, waa taan usoo dhaawacmay, waa taan wiilashayadu u dhinteen, waa taan kunka wiil ku waayey, waa taan dharaar iyo habeen iyo maalin iyadoo Laascanood cadowgu joogo aan Laascanood intaan uga soo guuray, aan hub waxaan xoolo iyo hanti haystay waxaan hub u siistay. Waxay ahayd maanta hashaa maandeeqee maanta dhashay ee la wada maalayo ee guushaa la gaaray in aan maanta ku raaxaysto, ku daasho daashado wey. Ciidankayga iyo dowladeedana ka hor imaan maayo. Waayo jigu ciidan badan baa haystaa, weliba tababaran, oo weliba ciidankiisu waa ciidan collection ah oo cidooba reer SSC Khaatumo ku jiraan. Qac baa ka yeedhay Dani, mulaaxo qac baa ka yeedhay. Haddaba reer SSC Khaatumow, ninkaa Jiqda iyo ciidankiisuba abaalmarin bay mudan yihiin. Lacagaha lagu soo faraqay way diideen. Ujeedka laga laana waxa weye in tushuush la furo, dagaal dhaco, xabadi dhacdo. Waa ku bogaadinayaa, taariikhdayda xusi doonta. Generaal Jiqda iyo ciidankiisuba halkanaan ka salaamayaa, taariikhdayda xusi doonta. Reer SSC Khaatumo meel wanaagsan baad uga taalaan. Waxaa ninka ragga waxaa la bartaa maalinta adag tahay. Hadday daminkaas ay waxa weye ka badbaadeen, hadday maamulkooda loo soo adeegsado oo cadbuursi qaataan ay diideen, taasaa qadiyad la yidhaahdaa. Reer Khaatum ha ogaadaan, reer SSC Khaatumo ha ogaadaan, dowladdu ha ogaato, ciidankaa iyo jiqdaba waa in meel gooni ay nooga yaalaan. Ragga annaga waxaana walaaleeyay qadiyadda. Ha midda kale, raggii mushaharka ka qaadan jiray waagii hore Puntland, jiqda ka hadhay, intii kale waxay raaceen horgologatoor iyo mulaacay raaceen. Rag iskuraaya, rag iskuraaya, rag iskuraaya. Alla maxaa nin ataxyaad iskaga dhuusay? Alla maxaa nin ataxyaad iskaga dhuusay? War maanta wixii loo soo halgamayey ee loo soo dhintay maanta midhaheedii la maalayaa oo waxa weeye la guranaya. Ninka maanta cadquursi iyo inuu reero kale guryahooda xaaqo ninka u baxbaxsanaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun.
Isagaa iga yaqaana, isagaa iga yaqaana. Waa bogaadinaya Jiqda, Jiqda iyo ciidankiisu. Hambalyaan leeyahay saaxib. Reer Khaatumona ogaada, Jiqda waa geesi, isaga ciidankiisu gudnimada maanta ay diideen. Reer SSC Khaatumo may inoo sugan yihiin ninka cadquursiga qaatay ee Dani Mulaaco iyo Lagato horgal u tegey iyo ninka yidhi noo dowladdeeda ka hor imaan maayo, inooma sidna. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Qodobka labaad, shirki maxaa ku dhacay? Horta shirkii maanta waa idiin sheegay, waa kan muuqaalkan dhegeysta. Shirkii labada duhurnimo furmayaa maanta, waa qodobadihii keliya, ergadii baa la qaybsanayaa. Adigu ilaa Sabtida meelahaasu si caadiya u bilaabanaya, laakiin maanta waa furitaanka weeye. Waan idiin sheegay maanta Khamiis bay khudbadaha la filaya inay bilowdaan, laakiin waan idiin sheegay Sabtidu si toosa u bilaabanaya. Waxaan la xiriiray guddida qabanqaabada, waxay ii xaqiijiyeen ergooyinkii magaalada horta waa cerceraysaa, Laascaanood ahayd, ergooyinkii halkaasaa maraysa magaaladii. Marka ergooyin baa galabta la sugayey iyo caawa oo jidka kusoo jira. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi maadaama berrina maalin Jimcaa tahay, maantana ay Khamiis tahay, waa in Sabtida mar walba shaqada Sabtida bilaaban. Shirkii laga dhigay 12-ka bisha Julaay, maalinta Sabtida aroorta gelinka hore ayuu furmayaa. Ergadiina caawa iyo galabta ayay isku soo dhammaatay kulligood. Wax dhulka naga yaala absolutely ma jirto. Dhismaha dowlad dhiska, dhamaystirka dowladda SSC Khaatumo waa maalinta Sabtida ayaa loo mudnaya insha Allahu tacaala. Maantaan isii sheegay, waayo xooga badan baan uhayay, xooga badan baan ogaa inay suuragal ahayn maanta inuu shir furmay. Sababta waxaa weeye ergooyinka soo socdaan ogaa, absolutely technical ahaan waqtigu inuu absolutely oo aada u koobnaa baan ogaa. Sidaa daraaddeed Sabtida oo maalin shaqa ah ayuu shirkaas furmayaa. Taasi waa taas. Qolyaha tiim Mulaaxo kaadirka iyo door u shaqeynaya horgalka ah iyo canaasiirtiisa nafi siyaasadeed bay ka dhiganayaanoo annagaa halkan ka wareegnay, annagaa halkan ka wareegnay. Laakiin Sabtida 24 saacadood baa ka dhiman, berri baa ka dhiman Sabtida. Maxaa la samayn doonaa Sabtida dalow? Shirku markuu furmo markaa maxay odhan doonaan? Waxaa leeyahay fad ama hafadin, waa lagu fadsin, waad aqbalaysaa iyadoo aan cid ku barayn. Mulaaxow, adigii canaasiirtaada, Sabtida inoo ballamo shirkaas. Taasi waa taa weeye. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga dowladda federaalka ay u magacaawday dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shaqo weyn bay hayaan. Waan bogaadinayaa doorkooda hanaanka dowlad dhiska iyo qaabka ay wax wadaan iyo dadka qaabka isugu soo dhaweynayaanna waan ku bogaadinayaa. Qodobkaas intaasaan ku dhaafay. Qodobka saddexaad, Dani maanta go' turo go-a madaxtooyada wuxuu ugu yeeray saddex horgal: horgal Lagatoor, horgal Axmed Bulxan iyo horgal Maxamuud Caydiid. Wuxuu niman yahu waa fashilmay, waxba faraha inaguma jiraan. Isku hortaaggii iyo ujeedkii aynu ka lahayn Laascano maanta way naga dhicisowday. Raggii aynu rabeen inay inoo shaqeeyaanna way ku filnaan waayeen. Nimankii soo degay federaalka, shirkiina waa qabsoomaya. Maxaa talaa? Waxay ku dhaheen waxaa madaxweyne adigu tali. Wuu tali, wuxuu yii magaalada weyn amni darro iyo khalkhal gelin weyn laga abuuro wey. Oo maxaa la sameeyaa? Warka hata qaata. Dadka qaar baa moodaya inaan waxa weeye aan narrative waxa weye aan dhisayo ama aan sameynayo. Ma ah, 100 xogaan idiin sheego dhamoowey. Hadda fiiri, waxa weeye Gaashaamo waa ogeed, anaa ka hordego fashilay. Horgalnasteex in la magacaabay anaa ka hordego fashilay. Dhagaro badan oo ku soo aadanaa ama ku soo socday SSC Khaatumo anaa halkan kaga hadlay, markaas candhuuftooda dib u liqeen. Waxaan rabaa laamaha maanka waan gaarsiiye already. Ragga lasoo wakiishay ee hawshan malafka loo soo dhiibayna dowladdan si gaara ugu sheegay, sirdoonka iyo ciidanka dhammaan iyagaa waxa weye tallaabo ka qaadaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qorshaha ay degeen waxa weeye oo uu Dani ku turaabay oo weliba ku qayliyey isagoo afka labada afba xumbo kasii deynaya Laas Caanood in nabadgeliya si nabdoon inay shirweyn uga dhaco oo Warsangeliya Dhulbahanta iyo bahwadaagtooda ay dowlad ku dhistaan. Waa fashil meeshii ugu dambeeyey weeye. Sidaa daraaddeed waa in la abuuraa amni darro. Hadda wallahi wallahi xaqiiq weeye, waa in amni darro la abuuraa. Qorshaha halista ay dejiyeen waxa weeye in snipers, waxa la snipers oo garanaysaa, in buuraha lala fuulo oo waxa weye cid waxa weye haddii la ku leeyahay lagu khaarajiyo. Waa halka ay maraysa. Fiiri, waa meeshii ugu dambeeyey si loo garan waayo cid wax dishay. Arrintaas Siciid baa afkiisa ka soo yeedhay, xaqiiq wey. Saddexda nin ee horgalladaana waa fadhiyeen.
Cid baana loo soo wakiishay, cidda loo soo wakiishay iyo cidda la shaqeynaysa laamaha ammaanka already xogtooda way hayaan. Waxaa inala gudboon shacbiga SSC Khaatumo, ma aha cidda dagaalka nagu jirta keliya Puntland iyo haddii la kuuraya iyo jabhadda argixisada SNM. Dowlado baa dagaal ku jira. Safiirka Ingiriiska maanta wuxuu tagay Garowe. Arrimaha ugu weyn uu tagay waxa weye waa arrinta maamul dhiska, waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayni Highland. Way ka dagaalamayaan, waqti badan bay gelinayaan, cadow badan baynu leenahay oo dowlada ah oo shisheeye oo dhaqaale ku bixinayo oo interestigooda u arka inaan dowlad goboleedkana dhismin. Shacbiga maxaa loo baahan yahay markaa? Inaynu feejignaano, inaynu laama ammaanka la shaqeyno, inaynu ilaalino masiirkeena, inaynu ilaashano aan u baahana. Walaalayaalow, ilaashano. Wax yar baa inoo dhiman, wax intaa yar aynu ku far adeegno. Deni iyo Ingiriiska, Imaaraadka, SNM intaba waa socdaan iyo canaasir u shaqeynaysa, laakiin inaga ka awood badan oo waxa weye ka tamar weyn oo meeshaynu joogno geed kama jabsan karaan. Awoodoodan ognahay, itaalkoodan ognahay, masaakiin canaasiir wey, xogtooda xataa ma qarsoona. War nimanka labada qof markay saas u tagaanba xogtooda waa helaanu, markay isu tagaanba xogtooda marka waa helaa. Halaya reer Khaatumow, feejignaada, weliba amniga caasimadda aad ha loo sugo. Halkay ugu dambeeya waa talo soo jeedin weeye. Waxaan tale u jeedinayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaan leeyahay dowladnimadan iyo nidaamkani xunjiray ku yimaadeen, cid walbana mas-uuliyad baa ka saaran. Qof kasta oo muwaadina SSC Khaatumo xaq buu leeyahay inuu musharax noqdo, inuu kursiga raadiyo, inuu sife sharciga ugu tartamo. Hal qodobse, hal qodob mooyaane inta kale oo kale o dhan oo la ogolay doorashada, in doorashada la raadiyo, in la tartamo, in waxa weye hadii la kuurayahay waxa weye ma garanaysa. Hal qodobse ma jirto. Halka qodob waxa weye qofkii kasoo horjeesta dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, qofkii kasoo horjeesta waa qof Ciraya Dan u shaqeynaya. Hadda Ciraya Danina way og tahay, maryadhiilanu kala furana, halkanu kala taagana waa ogtahay. Ninka Cire iyo Dani aragtidooda qaba waa nin cadow. Qodobka mooyaane wixii kale waa dood furan wey. Madaxweyne xogka jooga, mucaaradka, musharaxiinta kale, in wadar ogol doorashada iyo shirweynuhu inoogu dhaco, in jawi nabadoon la abuuro, in horta mid ogaa doorasho bilaa buuqa maba dhacdaba, laakiin weli doorasho lama gaadhin. Shirweynihii baa ka horeeya, dastuurka ansixintiisa baa ka horeysa, waxa weeye heshiiskii bulshada in la gaaraa ka horeysa, wax badan baa ka horeysa. Laakiin waxaa muuqata damaca Dani iyo Ciro rag xambaarsan inay ascaan ku sugan yihiin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, xaqiiq wey. Waxaan leenahay walaalayaalow, haddaydan doonayn xuquuqdiina muwaadinnimo inaan lagu tuman, ha ka soo horjeysanina dhamaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Haddaad ka soo horjeysataan, waad og tihiin shacbigu meeshuu u badan yahay, waad og tihiin dadka reer SSC Khaatumo maanta ay isku aragti ku yihiin. Haddaad ka soo horjeysataan jiritaankii dowladnimo ee SSC Khaatumo ee aad la timaadaan Dhulbahanta is dooranaya madaxweyne ku doon baa Dhulbahanta, beri baad u shaqeynaysaan, Cir baad u shaqeynaysaan. Waa sikiin qabananaa xilligii walaalo joogi walaalo ka daa ma jirto. Dowladnimadaas qof kasta ku khasban, qof kasta baa ku khasban. Reer shaksi heshiiskaa la gaaray ka bixi kara ma jirto. Adeer, wiilal baanu ku weynay, magaalooyinkeeni baynu ku weynay, intaasoo wiil baa dhaawac u noqotay, intaasoo wiil baa xabaalo wadareed loogu riday. Adeer, qof shaksiyo inuu waxaa ummadda wada dhisatay inuu haddii Alla kuurayahay codkaa kula shuraakeeyo, cidna laga yeeli maayo. Waxaan leeyahay si aan muwaadinimadiina iyo xuquuqdaa leediin laydinku xadgudbin, xaq baa le waa tartami kartaan. Qodobkaas dhamaystirka dowladnimada SSC Khaatumo haddaad waxa weeye ayna agtiisa.